Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id waxa uu ku saabsan yahay arrimaha kale ah: natiijada baaristii fatashka ahayd ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2023, 2024, taas oo dacwad oogisteeda iyo maxkamadeynta eedeysanayaashu ay soo gaartay sanadkan 2024. Labo, tirada warbixinada baarista fatashka ah ee soo baxday muddadaas ee xafiiska hantidhowrka guud uu u gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si uu u gudbiyo maxkamadda ikhtisaaska u leh si waafaqsan sharci lamber 34/1972 oo xafiiska hantidhowrka guud uu ku dhaqmayey intii u dhexaysay Abriil 1972 ilaa Sebtembar 2023, iyo warbixin walba wixii ay ku saabsanayd. Saddex, saameynta wanaagsan ee hantidhowristaas fatashka ah ay ku yeelatay ama ku reebtay ilaalinta lacagta dowladda nuuc walba oo ay tahay, korarka dakhliga iyo awoodsiinta khasnada dhexe ee dowladda si ay u joogtayso mushaarka shaqaalaha dowladda kab iyo deyn la-aan laga soo bilaabo Julaay 2023. Afar, joogteynta iyo sii socoshada ilaalinta, dhowrista iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo khasnada dhexe ee dowladda si waafaqsan sharciyada maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka. Bayaaminta shan, bayaaminta waajibka sharcigu saarayo dhammaan saraakiisha idman iyo wakiiladooda shaqada, sida agaasime waaxeedyada, maamulayaasha iyo adeegayaasha dowladda ee maamula hantida dowladda guurto iyo maguurto ama ka howlgala hay-adaha dakhliga dowladda qabta nuuc walba oo ay yihiin. Lix, caddaynta mas-uuliyadda dhammaan hay-adaha dowladda ee bixinta xogta ama macluumaadka uu u baahdo xafiiska hantidhowrka guud ee qusaysa maamulka hantida iyo lacagta dowladda. Toddobo, caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista hantidhowrka guud. Sida laga yaabo inaad la socotaan, baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee xafiiska hantidhowrka guud uu fuliyey sanadkii 2020, islamarkaana qusaysay sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee ka horreeyey sanadkaas, waxa ay muujisay tuhun ku saabsan wax isdabamarin, maamul xumo iyo in hay-adaha dowladda ee baaristan fatashka ah lagu sameeyey 2023 ay hayeen shaqo aan ku jirin kana mid ahayn waajibkooda shaqo. Warbixintaas u hoggaansanaanta sharciga ee uu fuliyey hantidhowrku 2020 waxa ay caddaysay in agaasinka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, waaxda bixinta ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xafiiska adeega kordhinta fiisaha ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda, xisaabiyaasha ka socday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo wakiilada laanta bangiga dhexe ee garoonka Aadan Cadde inay ku kaceen ama ku dhaceen shan qalad oo la xiriirta maamulka maaliyadda guud ee dowladda: been abuur, ka faa'iideysiga awoodda xafiisyada si shakhsi ah, kala qaybsanaanta shaqada iyo waajibaadka hay-adaha dowladda, iyo inay jirtay koox abaabulan, isku xiran oo si wada jir ah oo sharci darro ah uga manaafacadsanaysay xafiisyada guud ee dowladda ee hay-adaha baaristu qusaysay. Ujeeddada baaristan fatashka ah ee 2023 waxay ahayd in hantidhowrku si hufan, cadaalad ah oo sharciga waafaqsan u ogaado ugana warbixiyo tuhunka musuqa iyo lunsiga dakhliga dowladda oo xafiiska hantidhowrka guud ogaaday sanadkii 2020, ha yeeshee aysan suuro gelin in la dabool qaado xilligaas. Waxay ujeeddadu ahayd in si aan shaki lahayn hantidhowrku u bandhigo cadadka lacagta iyo dakhliga dowladda ee hantidhowrku tuhunsanaa in loo qabtay, loo xisaabiyey, tiro yar oo ka mid ahna loogu xareeyey khasnada dhexe ee dowladda si khilaafsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda, hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda, sharci lamber 2 oo soo baxay Disembar 1961, isla markaana dhaqangal ahaa intii u dhexaysay Disembar 1961 ilaa Disembar 2019, wixii ka dambeeyena uu bedelay sharciga maareynta maaliyadda guud oo dhaqan galay Disembar 2019.
Ujeeddada baaristaasi waxay ahayd in xafiiska hantidhowrka guud u caddeeyo faldambiyeedyada maaliyadeed ee dhacay iyo inuu sidoo kale magac ahaan tilmaamo ciddii lahayd mas-uuliyadda ilaalinta hantida dowladda federaalka Soomaaliyeed, balse ka gaabisay, islamarkaana mas-uuliyadda ay hayaan hoosteeda lagula tuntay ammaanadii ay ahayd inay xafidaan iyo waajibkii ka saarnaa dhowrista hantida qaranka. Sidaas oo kalena in tala hanti dhowris oo ku habboon uu xafiisku ka bixiyo kafeejignaanta halista u qarsoon dakhliga iyo guud ahaan lacagta dowladda ee dhex tiil hay-adaha iyo xafiisyada ay baaristu qusaysay, si mustaqbalka aysa u dhicin arrimaha la xiriira musuqa iyo maamul xumada ka dhanka ah dakhliga iyo hantida guud ee dowladda. 20-kii Abriil 2023 ayaa xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baarista fatashka ah ku bilaabay dhammaan xafiisyada xagga sare ku xusan. Kadibna hantidhowrka guud waxa u caddaatay in nidaamka kaydinta xogta qabashada, xaraynta iyo xisaabinta dakhliga dowladda uga soo xarooda adeega kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ay bilaabatay 8-da bisha saddexaad 2018, oo ka dhigan in ka badan 5 sano ka hor 20-ka bisha afaraad 2023, oo ah xilligii xafiiska hantidhowrka guud uu bilaabay baarista fatashka ah. Dhab ahaan, 8-da bisha Maars 2018 waxay ahayd markii ugu horreysay oo xog rasmi ah laga kaydiyo nidaamka dhaqdhaqaaqa iyo kaydinta xogta dakhliga ee adeegyada ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha iyo kordhinta fiisaha. Intii u dhexeysay 20-ka Abriil 2023 ilaa 20-ka Juun 2023, oo ah muddadii ay socotay baarista ama dhowrista hanti dhowrista fatashka ah ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, hantidhowrka guud waxa uu helay xog muujinaysa inay jiraan ilo dakhli oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dakhliga ka soo xarooda ay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka ee jinsiyaddu si sharci darro ah ugu shubayeen muddadaas, ugana maamulayeen akoonno gaar loo leeyahay oo sitay magaca shakhsiyaad iyo akoonno gaar ah iyo akown gaar ah oo leh magaca hay-adda socdaalka ee jinsiyadda, balse aan oggolaansho qoraal ah iyo ansixin toona ka haysan wasiirka maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, si waafaqsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda iyo xeer nidaamyihiisa 317, soo baxay 17-ka Disembar 1962, oo dhaqangal ahaa ka hor Disembar 2019 oo uu soo baxay sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda, kaas oo isna mamnuucay furashada iyo isticmaalka akoonno aan oggolaansho qoraal ah iyo ansixin ka haysan wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud, sida ku cad qodobka 9aad, qodobada 9aad iyo 42aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda. Sidaas darteed, Julaay 2023 ayaa xafiiska hantidhowrku waxa uu go'aansaday inuu bilaabo baaris fatash ah oo ka dhalatay baaristii u hoggaansanaanta sharciga ee 2020. Sidaas awgeed, xafiiska hantidhowrka guud, si uu u xaqiijiyo una hubiyo natiijada hordhaca ahayd ee uu ku ogaaday baaristiisii hoggaansanaanta sharciga ee 2020, waxa uu fuliyey baarista forensikada ah ee adeegyada bixinta ruqsadda shaqada iyo kordhinta fiisaha, isaga oo soo saaray laba warbixin baariseed oo wadata caddaymo qoraal ah iyo warbixin kale oo quseysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka iyo dalku joogga dowlad goboleedyada. Lacagta dakhliga ah ee ay qabteen xafiisyada ruqsadda shaqada shaqaalaha shisheeyaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo adeega kordhinta dalku joogga shisheeyaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Maarso 2023 waxa ay ahayd lacag dhan $33,370,260. Ha yeeshee, $12,437,690 oo keli ah, kana mida dakhliga guud ee ay xafiisyadaasi qabteen intii u dhexeysay 8-da Maarso 2018 ilaa 19-ka Abriil 2023, Oo ah muddo 5 sano iyo dheeraad ah, waxa ay u xareeyeen Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaga oo marsiiyey nidaamka SFMIS-ka, balse farqiga u dhexeeya dakhliga ay qabteen iyo kan ay u xareeyeen dowladda waa lacag dhan $20,932,570, taas oo ah cadadka lacagta dakhliga ah ee baarista fatashku dabool qaaday inay ka maqan tahay, islamarkaana aan lagu shubin qasnada dhexe ee dowladda, taasoo macnaheedu yahay in lacagtaasi ay ka maqan tahay dakhliga guud ee dowladda sanadihii 2018, 2019, 2020, 2021, 2022 iyo rubaca hore ee sanad maaliyadeedka 2023, kuna maqnaatay xafiisyada ay baarista fatashku qusaysay ee kor ku xusan. Lunsashada 20,932,570 waxa ay qayb ka tahay sababta dhiigbaxa dakhliga dowladda iyo cajsiga ku dhacay khasnada dhexe ee dowladda, iyada oo taasina horseeday in dowladda Soomaaliya qaadato deyn iyo kab si ay u bixiso oo keli ah mushaarka shaqaalaheeda, hadduu yahay ciidanka, hadduu yahay baarlamaanka iyo hadduu yahay shaqaalaha guud ee dowladda. Sidoo kale, warbixinta baaristan fatashka ah ee quseysay nidaamka qabashada, xisaabinta iyo xaraynta dakhliga baasaboorka ayaa dabool qaaday in tirada dakhliga baasaboorka ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu ay qabatay ay ahayd $41,804,998. Si waafaqsan qodobka afaraad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, waxa ay ahayd in dakhligaas oo dhan lagu shubo lagana maamulo khasnada dhexe ee dowladda. Ha yeeshee, waxaa khasnada midaysan ee dowladda lagu shubay lacag dhan $36,828,047. Waxaa maqan oo aan lagu shubin khasnada dhexe ee dowladda lacag dhan $4,976,951. Adeega kordhinta fiisaha ayaa muddo 61 bil ah waxa uu soo saaray lacag dhan $9,785,600, taas oo u dhigan in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan $160,419.67. Ha yeeshee, kadib baaristii fatashka ahayd ee bilaha May iyo Juun, waxaa adeega kordhinta fiisaha ka soo xarooday lacag dhan $878,090, taasoo u dhiganta halkii bil inay u soo xarootay dowladda uga soo xarootay adeegaas $439,045. Tusaale ahaan, bil ka hor Maarso 2023, baarista fatashka ah ee xafiisku ku sameeyey adeegyadaas, waxaa adeegan laga soo xareeyey lacag dhan 160,000, halka isla bil kadib, May 2023, baarista fatashka ah kadib laga soo xareeyey lacag dhan $439,045. Adeega ruqsadda shaqadu waxa uu 61 bil dowladda u soo saaray lacag dhan $2,652,090, taas oo u dhiganta in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan $43,476.89. Ha yeeshee, kadib baaristii fatashka ahayd bilaha May iyo Juun 2023, waxaa adeega ruqsadda shaqadu u soo saaray dowladda Soomaaliya dakhli dhan $716,800, taasoo u dhiganta in bishii uu in baarista kadib uu u xareeyey dowladda dakhli dhan $358,400, meeshii uu ka ahaa 43,000 iyo dhowr doolar. Haddaba, xafiiska Hantidhowrka Guud markii uu xaqiijiyey tuhunka ay muujisay warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga ee hantidhowrku fuliyey 2020, uuna helay caddeymo muujin kara jariimada maaliyadeed ee dhacday, waxa uu u gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka si uu maxkamadda awoodda u leh ugu gudbiyo warbixin baariseedyada fatashka ah oo muujinaya inuu jiro Xadgudub ku saabsan xeerka maaliyadda iyo caddeymo muujinaya dhicitaanka faldembiyeed maaliyadeed oo lid ku ah hantida dowladda. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud waxa uu eedeeyey 22 sargaal oo lagu xusay warbixinta xafiiska Hantidhowrka Guud, kuwaasoo loo haysto ama loo haystay faldembiyeedyo lid ku ah hantida ummadda oo isugu jira lunsi hanti dadweyne, been abuur dukumentiyo rasmi ah, gaabis ka gaabis waajib iyo ka faa'iideysi xil xafiis guud, kuwaas oo ka kala tirsanaa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxkamadda darajada koowaad, maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad ayaa xukunno ka soo saaray eedaha loo haystay 22-kaa sargaal, waxaana lagu helay faldembiyeed 11 sargaal oo ka mida 22-kaa sargaal ee la eedeeyey. Maxkamadaha ayaa ku riday eedeysanayaasha lagu helay faldembiyeedka ciqaab u dhexaysay celcelis 1 sano ilaa 9 sano, halka eedeysanayaasha ay maxkamaduhu ku heleen dembiyada ciqaabta laguna xukumay ee ay ka dhalanaysa ciqaabta dheeriga ah si waafaqsan qodobka 102 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliya ee isugu jirta ka joogsi qabashada shaqo xafiis guud si joogto ah ama ku-meel gaar ah muddo dhan 5 sano ay dhan yihiin siddeed sargaal, kuwaasoo isugu jira kuwo aan qaban karin shaqo guud muddo 5 sano ah iyo kuwo aan weligood qaban karin shaqo guud oo dowladeed. Xogsiinta xafiiska Hantidhowrka Guud: si waafaqsan qodobka 8aad ee sharciga 14/2023, xafiiska Hantidhowrka Guud inta uu ku guda jiro fulinta howlaha baarista waxaa waajib ku ah cid ama hay'ad kasta oo dowladeed inay si dhammaystiran ula wadaagto hantidhowrka xogta uu weydiisto ee ku saabsan baarista iyo hantidhowrista. Fududeynta helidda xogtu waxa ay muhiim u tahay soo saaridda iyo hubinta tayada warbixinada baarista hantidhowrka, kuwaas oo si waafaqsan sharciga Hantidhowrka iyo Maareynta Maaliyadda Guud, sharci lambar 19, loo fulinayo loona qabanayo. Warbixinadaasi waxa ay soo baxaan 30-ka Juun sanad kasta, ama xafiisku waxa uu u fuliyaa sida loogu baahdo. Sidaas awgeed, waxaa lagama maarmaan ah in hay'adaha dowladdu si buuxda ula wadaagaan xafiiska Hantidhowrka Guud xogta hantidhowrka u baahan yahay ee la xiriirta baarista iyo guud ahaan hantidhowrista. Caqabadihii dhacay intii ay baaristu socotay iyo ka feejignaanta carqaladeynta habsocodka baarista Hantidhowrka Guud. Intii ay socotay baarista fatashka ah, ka hantidhowra guud ahaan waxa aan arkay lana kulmay dhowr caqabad oo ka imaanaysay saraakiisha hay'adaha ay baaristu qusaysay qaarkood, kuwaas oo danaynayay joojinta baarista ku socotay hay'adahan. Qaarkood waxa ay adeegsanayeen waxyaabaha maanka iyo maskaxda dadweynaha u nugleeya inay aqbalaan beenta, dacaayadda, marin habaabinta iyo faafinta been loo qasday. Sidaasna waxaa ku lumaya kuna baaba'aya danta dowladda ee korjoogteynta hay'adaheeda iyo hubinta in dakhliga dowladda loo qabto, loo xisaabiyo, looguna xareeyo qasnadeeda dhexe sida uu dhigayo sharciyada baarlamaanku ay meel mariyeen, madaxweynaha jamhuuriyadduna uu saxiixay, si dowladdu u gudato waajibkeeda una qaadato mas'uuliyaddeeda bixinta adeega dadweynaha. Baaristan fatashka waxa ay quseysay hay'ado ka mid ah hay'adaha dowladda Soomaaliya. Hay'adahaas waxaa hogaaminayey madax ay xukuumaddu si rasmi ah ugu xil saartay mas'uuliyadda hogaaminta hay'adahaas. Sida aad la socotaan, waxaa dhaqangal ah muddada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay jirto oo dhan shuruuc martay hanaanka xeerdejinta ee dowladda, laga bilaabo hindisaha sharciga hay'adda, baarlamaanka ilaa saxiixa madaxweynaha. Madaxda iyo shaqaalaha hay'aduhu waxa ay mas'uul ka yihiin ama wax laga weydiinayaa oo keli ah ficiladooda khilaafsan sharciga, si gaar ah kuwa dhib u gaarsiiya dakhliga, lacagta iyo hantida guud ee dowladda.
Dowladduna waxa ay leedahay hay-ado ay u xil saartay inay kor joogteeyaan hay-adaheeda maamulka, kuwa maaliyadda, kuwa dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha bulshada, si ay u xaqiijiyaan in si dhammaystiran ay ugu dhaqmayaan shuruucda maaliyadda iyo maamulka dowladda. Haddaba, haddii qof dowladdu shaqo u dirsatay la tuhumo si rasmi ah, xeer ilaalintu qaadato kaalinteeda eedeynta, dacwad oogista, eedeysanayaashu isdifaacaan iyaga oo qabsanaya ama dowladdu u qabanaysa qareenno, garsoorku dhegaysto islamarkaana gaaro go'aan, soona saaro xukun ciqaab ah ama daayo qofkii la tuhmay, la eedeeyey, lana maxkamadeeyey sidii dhacday 2023, 2024, waa waajibka hay-adaha dowladdu u xil saaran yihiin. Qof gaar ah ma qusayn, qabiil ma qusayso, deegaan gaar ah kuma saabsana, siyaasad iyo koox raad iyo xiriir lama laha. Meesha keli ah ee u xil saaran inay dhegaysato kana garnaqdo eedaha la xiriira maaliyadda guud ee dowladda waa hay-adda garsoorka, iyada oo fulinaysa sharciyada dowladda u degsatay ee dhaqangalka ah. Sidaas awgeed, dhammaan howlwadeenka iyo saraakiisha dowladdu waa inay og yihiin xeerarka dowladda uga yaal go'aanada ay qaadanayaan. Baaristii fatashku waxa ay muujisay khaladka ka taagan shaqaalaha dowladda ee haya shaqo aysan si rasmi ah ugu magacaawnayn ama aysan ugu xil saarnayn. Si aysan mar kale u dhicin, qof walba shaqada uu qabanayo waa inuu si rasmi ah ugu xil saaran yahay, waajibkiisuna uu cad yahay. Qof kasta waa mas-uul, waxa uuna mas-uul ka yahay keligiis Ilaahay hortii wixii la raaciyey. Waa mahadsantihiin.